Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Mas-uuliyiinta kala duwan ee aanu wada soconnay iyo marti sharafta faraha badan, suxufiyiinta intaba, bulshada reer Geedeeble, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Socdaalkan saaka gaaban ee aanu ku nimi ee kormeerka shaqa ah, mashruuca biyo ballaarinta caasimadda, oo sidii uu maareeyuhu sheegay laba ujeeddo xambaarsan. Midi waa inaannu u kuurgallo, isla markaana qiimayn ku samayno, xogogaalna ka noqonno marxaladda mashruucu marayo. Talabaadna waxa weeye dhagax dhigga kaamka cusub iyo saytka cusub ee magaalada Geedeeble laga samaynayo, kaamka labaad ee cusub. Labadaa ujeeddo ayuu xambaarsanaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ugu horrayn subxaanahu wa tacaala, fursaddan iyo nasiibkan iyo nimcadanu inoo sahlay in mashruucani uu maanta inoo dhaqaaqo oo hirgalo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu wakhtigii loogu talagalay mashruucu ku dhammaado, sidii loogu talagalayna u dhammaado. Mashruuc aada culus weeyo, ballaadhan, xambaarsan faa'iido weyn oo qaran. Marka runtii Ilaahay baa ugu horrayn mahad leh. Mar labaadka waxaan jeclay inaan u mahadnaqo maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo mashruucan runtii iyo wasaaradda biyaha oo wasiirka iyo agaasimo bay nala joogaan, oo hal abuurkeedii iyo dabagalkeeda iyo udhuundaloolkeedaba leh. Waxaan kaloo jeclay inaan halka uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan uu ka mid ahaa mashaariicdii uu ballan qaaday markuu bulshada codka ka doonayay. Waxay xaqiijinaysaa inaan ahayn wax bulshada lagu beerlaxawsanayey maalin uu murashax ahaa oo codkooda u baahnaa. Waxay muujinaysaa in ay himiladii xisbiga Kulmiye mashruucani uu ka mid yahay oo uu xaqiijiyey. Mashruuc magaalada caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaa ku nool bulshada Somaliland saddex dalool hal 1,300,000 baa ku nool. Waxa weeye taa macnaheedu waa meel uga baahi badan meel walba biyo inay hesho. Mashruuca biyaha ee maanta Geedeebla ka taga waxaa la sameeyey wejigiisii laba jeer baa la kala sameeyey. Marna 1972kii baa la sameeyey qaybtii wejigii koowaad, wejigii labaadna waxaa la sameeyey 1982kii. Waxaa loogu talagalay xilligaa inay ka cabbaan 150,000 ilaa 180,000 oo qof. Populationka Somaliland ee wakhtigaa Hargeysa ku noolaa wuxuu ahaa xilligaas 82kii 80,000 oo qof baa ku noolaa. Anigu halkan waxaan ka bilaabay 1981kii ayaan dugsigaygii sare ka bilaabay Hargeysa, halka maanta jaamacadda Hargeysa ay tahay oo la odhan jiray xilligaa First July. Bulshada ku noolaa iyo intay leekayd Hargeysana si fiican ayaanu garanayaa. Waxaad garan kartaa maanta faraqa u dhexeeya bulshada ku nool iyo bulshada. Waxaad garan kartaa mashruuca xilligaa loogu talagalay in 180,000 ugu badnaan ka cabto, wax dibu habayn iyo qorshe iyo ballaadhina muddada aan lagu samayn. Bulshada Somaliland waa u nasiib, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo bulshada intaa leegi ku nooshahay. Madaxweynaha iyo xukuumadda Axmed Siilaanyana waa u guul. Waxaan jecelahay iyagana inaan halkan ka hambalyeeyo oo runtii u mahadnaqo dadkii deeqdan ina siiyey ee markaynu la marti tagnay barnaamij iyo qorshe cadna aynu u geynay inagu deeqay, ay ka mid yihiin dowladaha EU-da ama Midowga Yurub oo lacag bixiyey, lacag dhowr iyo 15 milyan oo yuuro ah. Sidoo kale waxaan iyagana jecelahay inaan u mahadnaqo dowladaha ku bahoobay mashruuca Somaliland Development Fund oo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark oo iyaguna bixiyey lacag 10 milyan ah, sanduuqa ku contribute gareeyey mashruucan. Dowladda mashruucan waxaa ku baxaya ilaa 54 milyan oo dollar ayaa ku baxaya.
Oo dhammaantood shaqo rasmiya lagu qabanayo. Waxaa dhiirigeliyey runtii sidii loo maamulay iyo sidii loo xukuumadda Somaliland u diyaarisay iyo sidii loo maamulay iyo sidii aynu uga gacan siinay ayaa runtii dhiirigeliyey in lacagta intaa leego oo mashruuca ugu miisaanka weyn ee beesha caalamku inaga maalgelisay 25kii sano ee aynu xorta ahayn. Somaliland mashaariic waaweyn lagama fulin xilligii aynu Soomaaliya ka midka ahayn. Qarankii Soomaaliya la odhan jiray ee Somaliland la bahowday 1960kii waxaa inaga soo galay maanta wax yar. Waxaasina waa waxa uunaynu dhaxalay, wixii la cunay iyo wixii la gurtay midna maanta waxba kama hayno. Laakiin waddooyinka yaryar ee rifmay ee marba aynu kabkabno iyo aqallada yaryar iyo mashruucaa yar aynu maanta aynu lahayn waxaa la dhisay 82kii ayaynu dhaxallay. Taasi waxay muujinaysaa daynkii faraha badnaa Soomaaliya lagu yeeshay iyo hantidii la dhaqay iyo wixii laynagu caawiyey inaan Soomaali si simanna loogu qaybin. Waa ta keentay inay Soomaali kala faashato kalana tashato. Runtii waxaan jecelahay inaan sidoo kalena u mahadnaqo hay'adda UN Habitat oo mashruucan fulinaysa oo runtii mas'uuliyiin waaweyn halkan ka joogaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka uga mahad celiyo sida shaqadu u socoto ee fiican, ragga kormeeraya ee tayada inaga eegaya mashruuca. Qandaraasyaa la bixiyey, shirkadaha la siiyey, yaa tayada inaga eegaya? Aqoontaa iyo capacity-ga qaran ahaan ma lihin. Mashaariicda waa la iska eegaa. Consultantska halkan jooga ayaa iyagana runtii aan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo runtii iyagana u mahadnaqayaa shirkadihii qandaraasyadaa qaatay, Cabdiwaaxid uu ka mid yahay halkan taagnaa oo sitekan dhisaya, iyo shirkadda Hawaas ee bibeka dhigaysa. Dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya mashruucan inuu guul ku dhammaado. Ugu dambayn, waxaan la ilaawi karin bulshada reer Geedeeble iyo biyashiinaha ku nool, dadka beeraleyda ee beebkaasi soo dhex marayo, tooska u socdaa ee beerahoodii la qodayo, ee dhulkoodii iyo beerahoodii oo sarcan u huray danta guud ee ummaddooda ay biyaha ay la leeyihiin ayaan u mahadnaqayaa. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay khayra ka siiyo. Muxuu ahaayey dadkaas dad la ilaawi karo maaha. Geed Deeble haydhmaankiina waa kii halkan ka hadlayey. Waa meel muhiimad weyn xambaarsan, waa meel bulshada intaa leega caasimadda ku nooli soo wada eegayso. Marka biyuhu yaraadaanna waa laydin soo jaleecayaa baan leeyahay. Waxaa la odhanaya, war biyihii maxaa ku dhacay, reer Geedeeblaa xidhay? Markaa wuxuu yidhi ninkii yidhi, muxuu ahaayey, war cadceeddu kulula intuu ka hortegey ayuu kii kale ku yidhi, bal xaynta xaggeeda u dareertayna ka warran. Waxaan leeyahay itaalkaa aad leedihiin baa laydin soo eegayaa, waayo 1,300,000 oo qof noloshoodii ayaa halkan ku xidhan oo aynu doonaynaa inaynu ka samayno. Muxuu ahaa, haddii aad heshaan biyo fiican ay inoo soo baxaan, maaha oo keliya dadkaasi ka faa'idi maayaane, halkani dhulbeereed caana weeye, khudradda dalkaa laga beeraa, wax soo saarkaynu dhiiri gelinaynaa, ummad baynu nahay wax walba la soo degta. Marka in beeraha beerataan oo sacabada biyo kaga dheragtaan iyadana waa faa'iido weyn. Guuxa iyo sanqadha keliya idiin bixi maayaane, idinkuna faa'iido weyn baa qabi doontaan. Oo maanta laga yaaba biyo yaroodka darteed inaydaan beerihiina wada waraabsan. Arrimaha ka cabateen oo horumarka ku saabsanna waxbana la hadhi mayno, waana tixgelinaynaa. Wasaaradda arrimahaasi khusaysana waan la tashan doonaa. Waxaan jeclay inaan runtii ugu dambayn aan u mahadnaqo dhammaan dadkii shaqooyinka halkan ka wada iyo ciddii ka kaalmaysay mashruucan inagu wada kaalmaysayba. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay ee caasimadda deganna, mashruucan waxaa laga yaabaa dadka badankiisu biyaa la ballaadhinayaa uun in hadalkaasi ay maqlaan, oo ah kelmaddii la odhan jiray asmacu jacjacata wala ara daxiin, xikmaddii carabiga ayadahe, mooyaha iyo tibta iyo heedda la haadinayo sanqadhiisana waa maqlayaa, wax ka soo baxayna ma aragno. Bini aadamka oo dhan baa iska degdegaale. Shaqo weyn ayaa halkan ka socotaa oo u baahan duco iyo taageero iyo qalbi wanaagsan u baahan iyo mahadcelin dadka inala wada inaynu mahad celinno. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay inaynu sabirro, waa dadaalaynaa, dadaalku waa waxa waxaan loo galay. Ilaahayna waana isku tashanaynaa, Ilaahayna waa kaashanaynaa subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.